Waxaan rajaynayaa livekana inaan ka sheegay, qoraalna aan ku sameeyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Sisi ma ka degay Casmara mise kama degin? Waay, ka degitaanka CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud casharo ka sii horreeyaa jiray meeshaan aan ka bixin. Haddaan nahay jaamicadda SMC, waxaanu sheegnay heshiis saddex geesood ah in la dhisaayo, kaasoo Farmaajo looga faa'iidaystay copy paste, lana doonayo in xuduudda Etoobiya iyo Eritrea saldhig weyn laga dhiso, kaasoo wejigiis koobaad la dhisay. Dhammaystirkiisii iyo heshiiskiisii ayaa hadda loo kulmayaa, isla markaana jabhado in meesha lagu tababaro oo macnihii ka dagaalama Soomaaliya. Sidaasaan idinla wadaagnay casharada. Haddii aad dhug u lahaydeen, aada weelayseen ama aada qaybteen, waaya hadalladeenni ma soo baxayaan mise sooma baxayaan? Meeshaas markay joogto, simply ama si fudud waxaan idin leeyahay: dagaal u diyaargarooba Soomaaliyey, meel walboo aad joogtaan. Sida la isu dagaalayo waa kuu sheegi doonaa, laakiin dagaal ha loo diyaargaroobo. Waan sii horumarsanayaa. Haddii sanadkan dabayaaqadiisii Soomaaliya nabad ay ku dhammaysato, waxaan rajaynayaa nasiib badan baa laleeyahy. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay codkiisaa idin soo horumaray. Xildhibaan Jilay waraysiga intuusan soo tuurin sawirkiisaan soo qaatay, qoraalna waa ku soo qoray. Waxaan dhahay kama noqonayo. Waxaan dhahay Xildhibaan Jilay waa geesi ammaan mudan, Waddani ah oo u dhashay Mayland, Soomaalina ay wada jeceshahay, qalbigooda uu ku qoray. Balse laakiin waraysigiisii waxaan ku soo qoray page-kaygii: ha caddeeyo maalinta doorashada dadban ay ka dhacayso magaalada Baydhabo oo taariikhaysan iyo goorta ciidamada Mayland ama Digil aw Mirifle ay soo degayaan Afgooye, Buulamareer lagu gooyey, Jasiire, Ceelhuur, Taxsiile, Garas Bandiire, ma arkayse macnihii dhulkan. Intaasaan sheegay. Haddii macnihii intaas haddaan jirin, adigu dhammaystiraan ku dhahay. Welina meeshii aan taaganahay. Waa nin geesi ah, waa nin 14aad ah, waa nin matali kara qowmiyaddan, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa nin ma arkayse codkar ah, waa nin aqoon leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin ma arkayse macnihii aan la gaadhin, maskaxdiisu furan tahay, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Laakiin intaasi u dhaafi maayo, ixtiraam baan u hayaa. To be honest, aniga shakhsiyan macallinka lugeeye ah, qofka markuu macnihii libaax yahay ixtiraamaan u hayaa, aqoon gaarana uma lihi. Waa nin Soomaali matali kara, waa nin dadkiisii matali kara, reer Mayland malaayiintaasi. Laakiin joogitaanka magaalada Muqdisho, Lafta Gareenna maadaama uu u dhow yahay, aniga waa ixtiraamaya bas, intaasi ma u dhaafi karo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qosol maahan, waan ixtiraamayaa. Inaan ixtiraamnana waa loo baahan yahay. Si dhabuu noo matalay, laakiin okay. Axmed Madoobe, Eritrea, kuwaasoo dhan goosan goosanaan u qaadan doonaa wixii dhacaya. Laakiin ood weynaan ku horumaraya xeradii taangiyada dalka kaarayaasha Soomaaliya ee ku taalla Oodweyne, wasaaradda gaashaandhigga u dhow, oo hadda dadku ay degeen. Aniga xataa boos aan meesha ka gatay layga boobay oo dowladda iga qaadatay, welina aan dowladda iska raacsanahay. Meeshaas iyada ah dad dukaanley ah ayaa maanta rasaas lagu furay. Qof walba dukaankiisa isagoo jooga, nash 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 ayaa xabadda lagu siiyey. Ilaahay hadda idaacad sheegaysaa ma jiro, mana aanan arag. Haddaad aragteen ila wadaaga. War dadkaas yay ahaayeen? Maxaa loo dilay? Yacni xabadda loogu dhiftay? Hadda sankaraad weeye, ma dhimanine, laakiin dhimashaa loogu talagalay dadkaasi. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay ku amreen: kamarad waa inaad xirataan, CC camera.
Oo iyaga keliya laga gadanayo dowladda Soomaaliya. Kamerooyinkii way xidheen. Haddana Shabaab waa isla dowladdii, hadda ogow, Shabaabka ayaa waxay ku yidhahdeen kameradda haddaad xirtaan iska jira, fura, kuwaan xira, kuwaana furay leeyihin. Haddii kuwaan aan intay raacayaan, mar way furaan, mar way xiraan, mar way furaan, mar way xidhaan. Maantay marka kaamerooyinka oo xidhan waa loo yimaaday, nin walba dukaankiisii bash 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 aa lagula siiyey. Dadkaasi maxaa lagu toogtay? Afar bay ahaayeen dadka wax gaaray dukaamadoodii joogay. Laba waxay u dhasheen beesha Sacad ee Habargidir, hal wuxuu u dhashay beesha Saleebaan ee Habargidir, halna wuxuu u dhashay Raxaweyn Digil aw Mirifle. Idaacadihii ma sheegayaan, yaa hadli karahe hadda, ma fahmaysaa? Marka Ood Weyne oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed u dhow xaafaddii ahayd sidaasaa ka dhacday, ogaada. Casharada ad adag waxaan rabaa gadaal inaan u dhigto maantay. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo ma arkayse macnihii lasoo qarxiyey codkiisu uu leeyahay, ma arkayse, Buur Madoobow maantay Habar Jeclaa kala jebisay, anaa Muuse la hadlay markaad imaanaysay, shaqada aan kuu keennay shaqo aan ahayn baad gashay, Isaaq baad dhabar wareentay, Habar Awal ma oggola in ma arkayse macnihii loo dooro qolyaha loo yaqaano ma arkayse Ciro Garxajis hadday madaxweyne noqdaan Habar Awal ma oggola. Marka sidaasi awgeed Habar Awal haddaysan oggolayn inaad ma arkayse aad tagto Sanaag oo Ceel Afweyn iyo dhulkaasi aad ka hadasho oo aad tiraadid Ciraha la taageero, waa nasiib darro. Laxankaasi waan saari doonnaa biidni illaahi baari, balse laakiin waxaan rabaa inaan codka Faysal Cali Waraabe ee sirta ah lasoo qarxiyey aan idinla wadaago. Laxan inaan saarno weeye meeshaas iyada ah. Soo dhawaada.
Dee waxaa lagama filayn.
Faysal Cali Waraabe ayaanu dhegaysan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha
Dee waxaa lagama filayn.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID, waana nin Garxajis u dhashay, Isaaq ah, welibana ma arkaysa macnihi Cidagala ah, waa reer Guuleed haddaanan khaldanayn. Waay ma arkayse macnihii Buurmadow waa uu hadlay, laakiin fursad uma haya hadda in Buurmadow codkiisu aan sii daayay, laakiin codka yar ee ma arkayse Faysal Cali Waraabe oo gabar Raxaweyna qaba, seedigeen ah, by project ka shaqayn jiray, kaasaan doonayaa inaan laxan saaro iyo Buurmadow. Soo dhowow.
Boqor Cismaano, dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahneen, looma baahneen. Hadda waa kaasoo qoluga laba inaan Habar Jeclay la-yo mid 16 jir yahay, ciidamadii oo dhaba ka soo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhaba ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, war Faysal oo ninkaas loo taagani maaya, ma iska daysi? War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay inaad siyaasadda ka baxdaa oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqaysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jecla waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay saxaabadiisu xitaa dubuu soo baxo waan la dagaalamayaa, awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburkii reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, laano anaad idhi ninkaas ilaa Ilaaha yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa laydhaha, ana beritaan hadlayaa, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlayaa ictisaamka ahaa inaad raacday.
Maanta ayaan ka soo saarayaa. Isaaqna halkaasuu Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbiguna gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba sharafta baa iska dishay.
Waayahay, kaasi waxa waa codkii sirta ahaa Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal waxa uu sheegay in uu la hadlay Muuse Biixi markii Boqor Buurmadow uu imaanayay Somaliland. Buurmadow mamnuucuu ka ahaa Somaliland, wuxuu ka soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi, wuxuu taageerayey halganka Qaatumo ayuu.